Anigu ma aaminsani Shabaab inuu yahay challenge adag. Shabaabku waxa weeyaan waa cudur weeyaan. Shabaabku cudur ma aha, waa symptomkii cudurka. Inuu cudur jiro maxaa ku tusaya? Shabaab baa ku tusaysa. Muxuu yahay cudurku? Cudurku waa labadan. Waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo sidaan diinta u fahmay u faham. Haddaad u fahmi weydid, gaal baa tahay. Ma Shabaab baa saa dhahda mise wadaad oo dhan baa saa inta badan yidhahda? Wadaad oo dhan baa dhahda. Anu waxaan jeclahay dadku inay saan diinta anu u fahmay inay u fahmaan. Hadday u fahmi waayeenna way qaldan yihiin. Okay, taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waa dowladda raggii qabsay oo yidhi sidaan wax u arkayo u arka, haddaad u arki weydiin waa qaldantihiin. Maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkay un arka, Fircoon baa yidhi. Iyo ta labaad, wadaadku leh laa, annagu waxaan ahaan jirnay Shaaficiyo, waan ka baxno, waxaan noqonay Xambaliya. Goormaan noqonay? Annagu war isku hayn. Iminkana maxaan kusoo noqonay? Shaaficiya. Haddana beriton Xambaliya, suufiyaan nahay, salafiyaan nahay, kanaan nahay, kanaan nahay. Waxaa uunbaa keensanaya marka ugu dambaysa. Haddii laakiin la bislaado oo la gaadho suu Imaam Shaafici yidhi, war ani ra'yigaygu waa sax, laakiin wuu qaldami karaya. Ra'yiga Axmedna muxuu yidhi? Ra'yigaygu waa sax, laakiin waa qaldami karaya. Halkaa markaan halkaa gaadhno, shabaabku waxay noqonayaan wax aanan waxba tarayn, way iska baaba'ayaan. Shabaabku waa fikrad, shabaabku waa cudur fikradeed ee maaha cudur hubsita un maaha. Midda kale, shabaabku waa sinaaca, wax la sameeyey weyaan. Shabaabku inta la sameeyaa naloo keenay.